Alxamdu lilaah, mahaddan Ilaah bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Allah jala jalaaluhu ayaan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Nicmada ugu weyn, axyaanaa bacda maa amaatanaa, axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Ilaah weyn baa mahadle jala jalaaluhu oo na soo noolaysiiyey markaan dhimanay kadib. Ilaaha mahadle jala jalaaluhu oo naga dhigay dad muslimiin ah. Bacda xamdi illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan u mahad celinaynaa labadii waalid xaq weyn nagu lahaa oo hooyo iyo aabbo, oo sabab u noqday inaan joogno adduunyadan. Hooyo aabba haddaysan ahaan lahayn, bacd Allaahi tabaaraka wa tacaala ma jiri lahayn. Hooyo caloosheeda guri noo ahaa, soo maahan, oo meeshaan ku nooleen 9 bilood, Ilaahay nagu ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Uma asabiila yasara. Ilaaha baa haddana naga soo saaray jala jalaaluhu. Si qurux badan ayaynu ku soo baxnay, annakoo wada dhammaystiran baynu adduunkan imaanay. Allah jala jalaaluhu wuuna karaameeyey waalidkaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo darbay oo noo diyaariyey oo korinteenii iyo barbaarinteennii iyo waxbarashadeennii sharaftaan maanta meeshaan aan ku fadhino ku gaarnay. Waynu u mahad celinaynaa. Hadday nool yihiin waa u mahad celinaynaa, hadday dhinteen waa u mahad celinaynaa, maadaama ay sabab u ahaayeen inaan maanta meeshaan aan ku kulanno, adduunkan aan ku noolaano.